Anigoo ah magaca beesha Gargoorey guddoomiyaheedii ah, waxaanan leenahay halkan waxaan maanta u joognaa mahadnaq riiggii Gargoorre baan joognaa, 12 bilood naga xidhnaa. Marka koowaad waxaanu mahadnaqaynaa madax mas-uuliyiinta, madaxda dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaa kale oonu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaanu mahadnaqaynaa maanta, waxaanu leenahay mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa annakoo ah raadna laayay ee lanoo soo gurmaday. Waxaa kaloo unu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta garabkayga midig joogta ee Rashiid Xasan Siciid Abiib, barasaab ku-xigeenka Macaane.
Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Waxaan dhammaan horta salaamayaa cid allaale ciddii dadaal ka geysatay ceelka inay ummaddaasi biyahaas ku soo noqdaan.
Maasha Allah.
Kow uu ka yahay, ma garanaysa walaalayaal, anigu ku matalaya wasaaraddii horumarinta biyaha, caaqil iyo guddoomiye gobol iyo technical farsamo, ma garanaysaa, Kaafi Solar Company. Waxaan aad iyo aad, ma garanaysaa, ugu mahad celinayaa Ilaaha suureeyey ee inoo oggolaaday inay biyihii maanta dib ugu socdaan, taankiina uu buuxsamaayo. Ta labaad, ma garanaysa, wasaaradda waxaa ka go'an, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiirka wasaaradda, ma garanaysa, horumarinta biyaha, agaasimaha guud, waxaa ka go'an siyaasadda dawladda ee, ma garanaysaa, ku sugan biyaha oon u xil saaranaha annagu inuu qof kasta oo Somaliland ku nool inuu ka helo biyo nadiif halka uu joogo. Taas waa calaamadda noo taalla iyo ballanta, ma garanaysa, u taalla. Teeda kale waxaan mahad celinaya agaasimaha guud oo ballan ka qaaday muddo dhoweyd odayadii, ma garanaysa, Gargoorey, iyadoo, ma garanaysa, agaasima ambadka noo soo dhiibtay wasaaradahaan soo gaarsiinay, iyagoo ka mahad celiyey. Biyihii way ku socdaan, qararkaa la buuxinayaa wiiska, ma garanaysa. Waxaan uga mahad celinaya, ma garanaysa, agaasimaha guud oo Shaaba, maareeyaha Shaaba, Cabdisalaam, ma garanaysa, Sheekh Cali Jawhar, Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jawhar, dhammaan insha Allah waxaan leeyahay talaab saddexaad, ma garanaysa, daar gudoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh in halkan ceelkan maanta aan ka wada shaqaynayno, biyihiina aan maqlayno, hawshaasina ay si mahadle ay u dhacday. Horta waxaa aan Ilaahay ku mahadinaynaa in intaasoo kooxood ay diyaar u ahayd, wasaaradda ka soo bilow, madaxda u sarreysa dowladda ka soo bilow, dadka deegaanka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Selel, gudoomiyihii biyaha ee gobolka Selel oo isaguna halkan taagan, shirkadda Kaafi Solar oo ku tabarucday iyaduna qaybta farsamada iyo qaybtan maamulka inay ka taageerto bulshada. Waxyaabaha aan rajaynaynana waxaa ka mid ah inaanan ceelkaa cid loogu qayliyin haddeed, taasaan rajaynaynaa. Waxaan ugu talagalnay nidaam ay bulshada iyo dadka waxgaradka ay maamulaan, nidaamkaasoo saamaxaya in ceelkaasina wixii dowladdu mashaakilaadka ceelkana cid ay khusayso inaan kala sheekaysan doono.
Horta Ilaahay weynaayo xajka subxaan qaadirka isugu keenaa mahad iskale ee caafimaad qab, innagoo caafimaad qabna halkaa isugu keenkeenay, suuro geliye ee fududeeyey oo tacab soo marayba in maanta halkaas aan ku taagannahay, taangii biyuhu ay ku socdeen dushiisii aan taagannahay. In mar labaad madaxda xukuumadda iyo madaxda wasaaradda biyaha, isuduwaha oo halkan jooga, shirkadda Kaafi oo had iyo jeer iyo si tabaruca ula taagan deegaankan ilaa iyo Looyacad ilaa Laascaanood laga bilaabo, ka qabatay shaqooyin fara badan. Intaasoo dhanba waa Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay saakadaa khayr ugu bedelo tacabkoodii. Xalay 1dii duhurnimaan, 1dii habeennimaan xalay halka ku tagnay iyagoo shaqaynaya ilaa saaka waa berigi waa loogu yimid 1dii duhurnimo, maanta way ka dhamaatay. Runtii dhulkan hadda waqtiga lagu jiraayo waa barwaaqo. Waad arkaysaan beeraha deegaanka aan joognaay siduu runtii aad waqti wanaagsan oo barwaaqa ugu jiro. Intaa markaa intaa kaga baxo, muhiimaddu waxa weeyaan dardaarankan ceelka Saylicda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud waa waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin jazakallah markaan leenahay sida ay xaggan biyaha uga aqalgaleen.